Sideedaba doorasho qof iyo codaan qabanahay iyo Aadan Madoobaan u sii wadnaa xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed, wax isqabta maahan.
Shacabka wax dooraa, Aadan Madoobe ma dooranaa karo.
Hadda haddii doorasho ay qaban weyso oo reer Koonfur Galbeed si saxa isku dooran waayaan, Koonfur Galbeed doorasho ma ka dhacayso sax.
Anugu isma lihi doorasho qof cod ahoo magaciisii oo xalaal ahoo saasaa ka soo socota isma lihi.
Muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada qaar ayaa waxaa kala dhexeeyey dagaal siyaasadeed. Sida wada ogeedeen, maamulka Koonfur Galbeed waxa uu ka mid ahaa dowladda federaalka oo dagaalka siyaasadeed uu kala dhexeeyey, inkastoo dowladda ay adkaatay islamarkaana laga bixiyey maamulkii markaasuu talada hayay oo ahaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. 28-kan Abriil ayaa la filayay in doorasho qof iyo coda laga qabto maamulka Koonfur Galbeed, inkastoo ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegtay inay ka dhigtay 10-ka Mey. Sida la wada ogsoon yahayna, 15-ka Meyna uu yahay mudaxileedka madaxweynaha federaalk ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada tana caasimadda ee Muqdisho ayaan su'aal kaga weydiinay 10-ka Mey ee doorashada laga dhigay iyo 15-ka Mey oo mudaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay, sidee bay isku qabsii karaa labadaas howlood? Waa kuwan qaar ka mid ah oo la hadleen baahiyaha Hidhisho.
Horta Xasan Sheekh Maxamuud ma aha nin aqliga la, waa og yahay doorashadan qof iyo codka inaysan shaqaynayn. Muhiimadda ugu weyn ee hadda isku haystaan waxay tahay wax kale maahan, sidii xildhibaanadaasi uu soo xulo lahay rag asiga beri ka maalin leen. Waa og tahay lama huraan waa cooska jidaal, doorashadu waa lama huraan. Xasan waa og yahay. Marka saas la adligeed Xasan wuxuu rabiyaa uu doonayaa in xildhibaanada meeshaasi uu soo xusho, loo soo xulo, waxaana wakiil ugu ah Aadan Madoobe. Sideedaba doorasho qof iyo codaan qabanahay iyo Aadan Madoobaan u sii wadnaa xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed, wax isqabta maahan. Marka madaxweyne la sii ogyahay, taas waxay caddaynaysaa in ninkaan meesha la rabay in la geeyo. Aadan Madoobena waa nin Aadan Ansax la yidhaahdo oo Xasan Sheekh Maxamuud wax walba rabo uu ansixinayo si uu u helo la ajliga kursi. Marka baayo dhibaatada jirtaa waxay tahay madaxweynaha Soomaaliya waa ogyahay in doorashadii dadba la aadayo. Marka xildhibaanaha asiga hadhow beri ka maas soo noqdo, mar saddex soo noqdo, in xildhibaanada uu soo diyaarsado sidii teeramka hore oo sameeyey. Teeramka hore xildhibaano keensaday, laakiin saasay tahay xildhibaanadii 190 digriya wareegeen, dhinaca kale ka soo jeesteen. Laga yaabay inay kala wareegaan. Waxan waa siyaasad, siyaasadda sideedaba saaxiib joogtaa male. Laakiin isaga hadda wuxuu madaxweynaha uu ku taxadirayaa uu ku doodaya wax kale maahan in xildhibaanada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle inuu inta ragu asiga wato keensado, kadibna doorashadii dad badan markii la aado asoo saddexaas maamul xildhibaanadiisa gacanta ku haysto inuu doorasho galo, mar saddexaadna ku soo noqdo sida uu doonayo. Sidaas waaye. Marka doorashada waxaa dib loo ridaayo oo 10-ka May loo geynayo, waxaa ognahay 15-ka May madaxweynaha ku eg. 10-ka May muxuu rabaa inuu wixiisa dhanba uu alaabta anaa isku aadisto, camal wuxuu isku aadisto. Kolley say noqon doonta Ilaah og, laakiin asiga qorshihiisa waxaa tahay in madaxweynaha macal xildhibaanada Koonfur Galbeed oo jeebka ku rito. Kolley wixii soo bixi doona Allahu aclam baan dhihina. 15-ka May kolley wax badanaa la filayaa. Dadkii la barakiciyaa joogo, dadkii guryihii laga dudumiyaa joogo, dadkii waalidkoodii iyo carruurtoodii la dagaalanka Shabaab ku dhintay ee la yidhi Shabaab la dagaalama ee guryihii laga qaxiyaa joogo. Kolley mucaaradka iyo sheeg iyo dad diyaarsanba 15-ka May waa u diyaarsiyin, waana joogaan. Kolley wax la sugaana wax kala maahan in 15-ka May la gaaro, wixii ka dambeeyana madaxweynaha loogu waco madaxweynihii hore. Haddaba baarlamaanka waxaa la yidhahdaa baarlamaankii hore, oo hadda baarlamaan sharciyada haysta ma joogo. Marka sidaasoo kale dowladda markay dhacdo, ayadana waxay noqon doontaa in waddanku uu hubantali-aan siyaasadeed galo, haddii Xasan Sheekh Maxamuud talooyinka la siinayo uu ku waana qaado waayo, haddii uu isku dayo tallaabo military. Koley tallaabo military dalkaa dal oo ka shaqaynaya maahan. Waddankaa soo hal meel laga maamulo yaa Maxamed Siyaad Barre tallaabo military wax kaga qaadi waayo. Marka Soomaali hadda iyadoo kale degan tahay la ogyahay nin kastaba xaafadiisa inuu degan yahay, tallaabo military macquul maahan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dadka la taliya ee la taliyaasha ah waxaa fiican in odaga runta u sheegaan oo yidhahdaan 15-ka May wixii ka dambeeya niyo doorashada dadbaneed aad oo Soomaaliya heshiis ku tahay. Hadduusan aadinne kolley Maxamed Siyaad Barre Lagos ku dhintay, asiga kolley meesha ku dhiman doono wallahu aclam. Laakiin in waxay noqon doontaa ajasiisa isa Muqdisho ugu imaan haddii uu isku dayo in mucaaradka iyo madaxa siyaasadda iyo dadka Soomaaliyeed uusan talada dhexda usan u dhigin oo jeebka usan gasho. Hadduu jeebka gasto, kii uu ku bixi lahaa bay noqon doontaa aad u weyn.
Dabcan horta marka koowaad waxaa waaye Koonfur Galbeed arrimaha run ahaantii aad u miliqsan oo isku dhex qasanaa ka jiro. Waa xaaladdu waxay ku jirtaa oo waxaa waaye run ahaantii aan dadku aan la qiyaasi aqoon, xumadeedu aad bay u kacsan tahay. Waa meel laysku hardamay, libaaxyo isku heleen, lagu kala adkaaday. Waxaa waaye raggii adkaaday ay goobta u hareen, raggii kalena waxaa waaye ay qaarna waxaa waaye gudaha ku jeebaysan yihiin, qaarna waxaa waaye ay bannaanka ay ka hardamayaan, ay ka soo hanjabayaan. Marka run ahaanta horta xaaladdeeda waa aad bay u magaciisaysan tahay. Anugu isma lihi doorasho qof cod ahoo magaciisii oo xalaal ahoo saasaa ka soo socota isma lihi, laakiin waxaan is leeyahay rag haddaba la sii odorosayo oo Xukuumaddu wadato oo waxaa waaye ayagii laysku garab wado oo xukuumaddu waxaa waaye gebigood xukuumadda ka socdo unbaa ka socda maahan. Isma lihi doorasho xor iyo xalaal ahoo qof iyo cod ahoo dad Soomaaliyeed u tartamayaan oo magaciisiiya ha ka socoto isma lihi. Laakiin waxaan is leeyahay rag oo xukuumadda ayaga dham ka wada tirsan baa meesha isku haysta, sidii loo kala hormari lahay unbaa laysku haystaa. Wax kale meesha yaallaa ma jiraan, wax kaloo laga shaqeynaa runaantii nooma muuqdaa. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ha loo dhimriyo gobolkaas iyo ninka la gobolladaas dadka degan oo Koonfur Galbeed jooga huna runaantii aad bay ugu dhibtoodeen isbeddelkan ay ugu dhibtoodeen. Marka waxaan leenahay dadka gobollada joogana ha loo naxariisto. Waxaa waaye xukunka ragga hayana waxaa leeyahay Ilaahay uga baqa, ummaddaasna ha loo naxariisto. Waan ognahay awalba rag dhabarka taabasho ku imaaday baa ku soo baxayo. Qof iyo codkaanu waa maqaarsaar, waa hadal, waa wax dadka maxay tahay ninka la yidhahdo loogu qurxinayo, waa maqaarsaarkii kore. Waxaan leenahay maaryaasku annaguba waan u jeednaa hootana waa maqaarsaar oo ummadda lagu magaciisiyeynayaa. Dadka yaan lagu sii cadibin oo waqti kale looga soo bixin oo doorashadan si degdeg ah loo qabto, dadkan dhinaca loo dareeriyo. Yaan meeshaan cidlada hoo qoraxda dadkaan taagnaan 24 saac u dhib banaane, hala fasax magaaladana hala furo, dadkuna doorasho ha aadeen. Wabilaa tawfiiq. Awal rag dhabar kataabaha kataabashaha meesha la geenaaye ha loo fududeeyo, yaan dadka lagu cadibin oo maalin kasta la dhihin dib baa loo dhigay iyo ciidamada magaalada lockdown ku jirtaa iyo waxaasoo dhan magaaladii dhibay ku yihiin. Doorashadan hadda taagan ilaa maalinkii la tegey magaaladu habeenkii lockdown ee magaaladu dhammaa jiq tahay, ciidamo cusub ka buuxaan, kuwo kale la soo geliyey, magaalada dhama xaaladeeda jiq tahay. War waxaa leenahay in maariyaaskow dadka u naxariista, war Ilaahay ka baqa, war haddaadna Ilaahay ka baqan xitaa xishooda nimayo, ummadda ka xishooda xitaa oo dadkan Soomaaliyeed awal hada quluubteenna ku ciyaarteen oo inta bannaanka soo istaagteen wax aanan ognahay inaysan xalaal inta bannaanka soo istaagteen na dhahdeen waa xalaal oo na dhahdeen qof waxaan ka shaqaynaa doorasho magaciisa iyo doorasho hufan kamana shaqaydiina oo idin jeednaahe. Middaa dhabarka taabashada hoo wadin inta dadka soo istaagtiin si furcadiya dadka wax ugu qabto bannaanka soo istaajiyo. Almiina ninka dhabarka taabashada keenaydeen soo boobsiya, dadka soo hor istaajiya, kana hortaga dadku waxaa waaye dhinac ha aadeen.
Beedhabo roobaa ka da'ay horta kow dheh, dhiiqa waaye. Maanta waxaa loo qabo waaya dhiiqa waaye, dadka inay taraaraxaanaa la diidaa. Dowlad saasay ka wadaa. Midda kalena ani musharax madaxweyne oo Koonfur Galbeed ahay. Reer Koonfur Galbeed ku shilmeysti ninka xildhibaan oo jeebkiisa wax loo geliyi rabo ku shilmeysti. Doorashada qof iyo codka Koonfur Galbeed laga qabaayo, shacabka Koonfur Galbeed anaa i doortaan, bajaajlee ahay, ku shilmeysta ani i doorto.
See lagugu dooranaa marka?
Maxaa kala dooro? Laba lug leema qabo, afar lug moo qabaa? Baabuur miya ninka la doorahay? Anin laba lugaa qabaa, muwaadin ahay, Koonfur Galbeedaa ka soo jeedaa, waa u qalmaa. Maxaa dhacay? Maxaa diiday?
Marka ma kula tahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku wato meesha ku geysanayo?
Xasan Maxamuud Ilaahay haddoo ii soo diri waayo wadaa, maxaa qalbigiisa hal mar Ilaahay wareeji karaa, hal baraa lasoo qabto, xaggaa la geeya, asaa la doorto oo dhihi karaa. Maxaa dhacay? Doora male, shacabkaa wax dooraa. Aadamadoow ma dooranaa karo anigana oo musharaxa ma dooranaa kari. Meeshaa isla tegaynaa, ninka soo bax waa aniga asaa tartamayna. Maxaa dhacay? Haa.
Weliyaa tartamaysa?
Haa, ani Axmed Madoobe waa tartamaynaa. Aadamadoobe maa la dhaafs, Aadamadoobe iyo ani waa tartamaynaa. Xaniinyihiisaa fuulo, anna xaniinyeygaa fuulo.
Kula tahay inaad ku guuleysanaysid?
Maxaa uu guuleysa waay? Maxaa dadkan oo xoolaha muslimka u soo dhigteen ani ku shilminiirabi hal bajaaj haddaan iga gato xilka waan igu wareejiyaa, adin kale wata heshiin.
Bajaajkaaga magada si tartan aa u gashid?
Haa, beec waay, bee 2000 lee lii joogaa, $2,000 tartanku soo galaa, 25 siti iiraaw.
Waa la dhihi karaa, sababtoo ah mar habeeb siyaasadeed inay tahay waxaa kuu caddaynayso meeshaan haddiiba macnaha laga rabo macnaha nabad oo laga rabo markii horeba maba la dumiyeenba. Haddana waxaa doorashadan dib loogu dhigdhigayo oo loo duminayo, dowladda waxay rabtaa macnaha inay dalkan ayada sii joogto ee macnaha ku marmarsiyoto Koonfur Galbeeda macnaha aad doorasho samaynaynaa oo waxaa laga soo dhigaa intaa ku mashquulna iyo intaa waqti nooga dhacay rabtaa inay ku hamaabiso. Waxay rabtaa ummadda Soomaaliyeed inay maskaxda macnaha ay ka wareeriso si saxda. Marka Koonfur Galbeed la rabo hadda dowladda inay macnaha oo la dhahayo musharaxiina joogaan iyo waxaas iyo dadkan musharaxiinta meesha ku tagay xitaa maqaar saar waaye. Dowladda ayadaaba qof u diyaarsata, marka hore qof u diyaarsatay nin la dhahayo Master Ansax aaba loo diyaarsadaba, aadan nin aadan Ansax alla ninkaas marna loo diyaarsada, asay rabtaa markaas inay meesha geyso. Intaana marka dowladda waa lagu dhegan yahay, maadaama lagu dhegan yahay waa iska boojeynaysaa, waxaana inay ku mashquulisay ugu talagashay musharaxiinta macnaha reer Koonfur Galbeed. Xitaa waxay arkayna nin walba inuu dadkiisa u tagayo dhahayo aniga doorta. Dadkaas macnaha ayaga dhan qolof maasa loo dhiibay, nin walba wuxuu leeyahay aniga halay doorta. Aniga waa been, meel cidla iska taagan yihiin. Meeshaan ninaa dowladda wadataa, ninkaasna waxay rabtaa markay ugu talagashay inay geyso. Hadda marka waxaa dib loogu dhigay ayadoo doorasho la qaban karo, ayadoo waqti ay ku habboon la joogo, waxaa loogu dhigay dowladda waxay rabtaa kursiga inay sii fadhiso, sababtoo ah dowladdan sida saxda marka ka hadalno 15-ka Mey sugayso, 15-ka Mey ayada laftirkeedu kacaan shacabaaba sugooyaba. Marka waxay rabtaa inay macnaha marxabaab siyaasad uga dhigto, ee macnaha dadkay rabtaa inay kusii jeediso. Tanna mid dowladda laga yeelayo ma aha. Hadda haddii doorasho ay qaban weyso oo ay reer Koonfur Galbeed si saxa isku dooran waayaan, Koonfur Galbeed doorasho ma ka dhacayso sida saxda marka.
Wadad Koonfur Galbeed ee doorasho ugu dhacaysan hadda ma muuqatabo. Hadday muuqatana waxaan arki lahayn reer Koonfur Galbeed saddexda gobol dadka jooga inay ayaga isdoortaan oo ayaga reer Koonfur Galbeed ay qof iska saaraan. Ma muuqato. Nin walba musharaxa meesha wuu taagan yahay, nin walba maqaar saar ahaana loo geeya meesha, dad kale lagu maaweelinaya. Marka dowladdan hadda inay dib u dhigto oo Koonfur Galbeed loo dibaa loo dhigaa doorashadeeda, waxaan u arkaa marxabaab siyaasadeed. Waxay rabtaa dowladda waddanka inay sii joogto, inay dib u sii haysatay rabtaa. Shacabka Soomaaliyeed haddaan anaga dowladda maka aqbalayno inay sii joogto, maka aqbalayno 15-ka May. Dowladda waxaan leenahay muddo xileedkiina ku eg, muddo xileed 15-ka May haddii la gaarana, dowladda macnaha wixii ka dambeeya waxna ma qaban karto, waxna ma socon karto sida qof caadi ana ila mid tahay 15-ka May haddii dowladda la gaaro. Marka waxaan leeyahay hadday doorashada sax ay rabaan inay qabtaan hadda Koonfur Galbeed hataa tagaan, reer Koonfur Galbeed qof u dhashan ha soo doortaan aan leeyahay. Laakiin haddii waxaana ayaga wadaan wax macnaha Koonfur Galbeed nabad iyo loogu dhisi karaa, wax loogu dhisi kara maaha, wax hore loogu wadi karna maahan. Saasaa qabaa aniga.
Fartuun Maxamed Cabdi, Hiirisha TV, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.